Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo ka soo laabtay magaalada Boorama oo uu socdaal ku joogay ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana uu helinayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Waxaana maanta magaalada Gabiley kusoo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Madar, xubno ka mida golaha deegaanka Gabiley, maayarkii hore ee magaalada Gabiley Aadan Maxamed Badi, qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka gobolka Gabiley.
Adigoo classmatekaagii la soo hadlay, anigu waa in adeerkay, isagaana ii sheegay. Wuxuu yidhi Cali Khaliif baan soo dhoweynaya oo ila soo hadlay, sidaa awgeed baanu kugu soo baxnay, intaa ka weynna waanu kugu soo dhoweyn lahayn. Xildhibaanadii baanu nahay gobolka Gabiley.
Waxaa noo sharafa inaan soo dhoweyno wafdigaa culus oo runtii shalay la dhaafay, laakiin maanta ku sugan. Xildhibaanadana kusoo dhawo, welcome to Gabiley. Runtii galbeedkaad soo booqatay, wax badan oo horumar uu ka muuqdaa oo ay nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimadu keeneen.
Cali Khaliif Galaydh oo halkan maanta si weyn ugu soo dhaweynayno, oonu aad Gabiley, reer Gabiley ahaan aad ugu faraxsannahay.
Nabadgelyada taagan waa arkaysaa. Kulley bulshada wixii wanaagsan u aragtaan waad u qaadi, wixii xun aad u aragtaan annagu kugu raaci mayno.
Sidaa horeba loo sheegay, safar buu ku tegey booqasho gaaban, waxa weeyaan Boorame iyo jaamacaddii Camuud, oo runtii uu ahayd jaamacaddii uu dugsigiisii sare kaga soo baxay.
Kii abaartoo kale aynu samayna kaasna maanta Ilaahay maadi weeye inaan maanta Calina halkan keeno oo uu ku soo baxo waqti ah magaranaysa barwaaqo ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Camuud buu tegey oo 59 sano horteed uu ka galay iskuul halkan ah Madar. Markaa dadku waxay taas ku tusaysaa inaan dad family nahay, family nahay. Calina waa saad sheegto, waa raggii Boorama dhisay weeye. Boorama Burco waa joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii saluugee jirana waxaan ku dhamaysanaa nabad. Qoladayna dee farta waxaa nagu soo galbeedka waanu ka nimo, farta inaga nagu soo fiiqiyahay, dee inagu inuu gogosha aanu cadka dhulka dhignaayo ya waxa loo wada dhan yahay oo aynu ku wada nahay magaalada si hab satisfy nahay inaan samaysanaa doona insha Allahu tacaala.
Horta waxaan u malaynayaa Cumar waa isdhiibay. Cumar isku da'minayna waa ka weynaa Cumar iyo intii marka ay geedkan qudhacaa kumaanaba talagelin meeshii unay joogaanna ku sii salaama. Tan qaabilaadan wanaagsan iyo soo dhoweyntan amaanaba filaynin. Reer Gabiley aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Dee anna ku kolley Gabiley mar walbana mithaal bay u ahayd, ma una Somaliland, Soomaaliya ama Geeska Afrikaba, magaalooyinka ugu horeeya waxbarashada. Waxaan u malaynayaa waa ay ugu dambaysay gobollada barigoo dhan marka laysku daro, Gabiley keligeed baa ka arday badnaan jirtay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.